Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahaana xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda kulamo u dhexeeya madaxda Galmudug iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ilaa iyo maanta madaxtooyada Galmudug waxa uu kulamo kula yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Galmudug, madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka deegaan doorashadooda ku matala maamulkaas. Hogaanka Galmudug ayaa waxa ay ka arrinsanayaan qaabkii loogu soo celin lahaa gacanta Galmudug magaalada Gurceel iyo weliba sidii loo wajihi lahaa kooxda Ahlu Sunna. Dhinaca kale, warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ay isku fahmi waayeen in ciidanka dowladda ee Xamar laga qaaday lagu wareejiyo hubka, kaas oo hogaaminayo Farxaan Qaroole. Ciidamo ka tirsan guutada 15aad ee qaybta 21aad oo arrintan ka gadoodsan ayaa sida la sheegay waxay difaac ka samaysteen nawaaxiga isbitaalka Dhuusamareeb oo kasoo horjeeda xarunta gobolka oo haatan ah madaxtooyada maamulka Galmudug. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada Ahlu Sunna lagu amray in gaadiidka ay wareejiyaan si ay u adeegsadaan ciidamada dowladda ee Muqdisho ka baxay, kuwaas oo duulaan ka dhan ah Ahlu Sunna la sheegay inay ka sameynayaan magaalada Gurceel. Dhinaca kale, waxaa nabdoon magaalooyinka Gurceel iyo Ceel Dheere, waxaana dib u furmay isu socodkii iyo ganacsigii magaalooyinkaas oo shalay inta badan uu hakad ku yimid. Tani ayaa ka dhigan in meeshii ugu xumeyd ay marayso xaaladda Galmudug. Dad badan ayaana qaba in Galmudug ay dib u dhac u keeni karto gulufkan colaadeed oo waayadii dambe uu maamulkaasi.